Aniga iyo ninkiiba waa nala xidhay. Horiya xaggan ka wareegay. Markaasaa yidhi waa lagu doonayaa, waa la soo xereeyey. Saldhiggaa la keenay. Askarigu ma isku yar xanaaqeen. Horiyad waxay ku qoreen 17 ka article. Kolkaasuu yihi ariya.
Hees baa jirta aad samaysay toddobaatameeyadii, Saare Axmed Jaamacay qaadoo la yidhaahdo "Raganimo ninkaagii nacasnimo maxaa baday".
Waay.
Bal heestaasi maxay salka maxay ku haysay?
Waxay ku haysay beriga barnaamij baa Cali Sugulle sameeyey. Annagoo Xamar riwaayad baanu u tagnay, aniyo Horye iyo Cali Sugulle aanu xaggaa isugu tagnay Xamar, isagoo Xamar buu ka shaqeynaya. Dabeedna annagoo soo baxayna buu yihi, waar barnaamij yar maad reerila qabta reeriyowga waanu kula qabanaynaa dawad baanu nidhi. Annagu beriyo kale baanu soo baxayna. Dee barnaamijka waa maxay? Markaasuu waa barnaamij qosolaho, waxaa la yidhaha waxbaa ku jira. Kuna khatar buu ahaa.
Waana ta laydinku xidhxidhi doono berigii dambe.
Nin fog bu ahaa, philosopher fog bu ahaa. Markaasaa yihi, haya adeer, bal hadda wad. Markaasuu yidhi, niyo wax kala maahe, saaka magaaladii waa la xaadhay, haye, daba ilaa dacal ma caasimadii dhammayd, haa, siigada ka kacday, ilaahun baa sheegi kara. Oo maxay tahay? Dee la nadiifiyey. Maxaase jira? Kale cudur laga qaatay. Oo maxaa dhacay? Dee waxbaa ku jira. Mar haddii dadka cudur ka qaadayo, alla yareeya nadiifta dhulka. Wallahi waa runtahay, way dhici kartaa, cudur baa dee ku jira, waxbaa ku jira. Haye, hoosuu yihi, waxaa ka daran haa, dumarkii saaka markay kaceen haa, roodhi bay kuwii u galeen, haye, iyagoo ubadkii xambaarsan, haye, ilaa tobankiina way ku jireen, haye, welina ma dhamaana, ilaa casarkay gaadhaysa, haye, dee dadkiiba roodhi buu ku go'ay, baahi baa badatay. Dee baahidu waa lagama maarmaan buu yihi. Sababta dee waa run, waxbaase ku jira dee. Waxaa ku jira dadki waa ku go'ay cadceedda iyo baahida. War dhowr midho caynkaasu dhowr waa run un baan udhno dhow soo waa riboor garaysanayo. Subaxii labaadna baskii baanu soo raacnay. Werwer meesha la yidhaha nooga marayna gaadhigii istaagaan la soconay.
Haye.
Oo Maxamed Nuurgeli gabadhiisii uur lahayd oo qabal ahayd aanu soo qaaday nala socotay ayuu midna warramay. Meel alla meel ka keeni mooyaane ku dharcada ayuu yihi, haryaadheena anna Xamar baan ka imi oo hadhew dee dhe Cali Sugulle barnaamij baa la dhigtee. Soo ninku waa dhegeysaso oo kuwa hawskana xolo dhulkana. Markaasaanu yidhi, yaa Cali Sugule ahaa, maxaa barnaamijku dee waxbaa ku jira barnaamijkaa soo maysa samayn. Ha, wallaahi waa laydin doonaya, hooyadii Muuse waa laydinka horreeya, iyo gadaa naga horreeya, annagu maraadba umaanu lahayn. Dee markaa dhame un baa la yidhi riboorkaasaa jira. Wayna kala dambaysiinoo niba waxbay ku qoreen. Marka dacwad baa lagu sameynaya binidaam sidaa magaranaysa. Adigu tiina lagu xidhxidh. Aniga waxaa laygu yidhi lacag la qaatay saxiixeeda baad wax ka qabtay, baddana waa jirtay. Haddaan badda jiray saxiixa yaa sameeyey? Dee ninkii lacagta hayay.
Adigoo maqan?
Haa.
Waaye, oo waddankaba ka maqnaa.
Haa, marka baan la socdaa, telegrafisti baan ahaa. Ariyaa, dee ninka lacagta qaatay aniga maxaa galay? Dee saxiixa xaggee baa ku yaalla. Dee maalina fasaxaa soo galay buu voucherkani saxiixa lacagtaadii baa taalle aad ku shaqayn jirtay. Haye, dee sidaas anigu saxiixtaan ku shaqayn jiray bay ahayd. Oo Sawdigan markaa badda marayay ila kiis baa lagu doonayaa, dowladduna waa toorade, tooraduna dhagamale dee. Ayoy, kaasaa yidhi waad ku jirtaa. Dee waayahay baan idhi. Aniga iyo ninkiiba waa nala xidhay. Horiya xaggan ka wareegay. Kaasaa yidhi waa lagu doonayaa, waa la soo xereeyey. Saldhiggaa la keenay. Askarigu ma isku yar xanaaqeen. Horiyad waxay ku qoreen 17 kiis ka article. Kolkaasuu yihi, ariya adeer, jaajkii horiya 17 article xaguu ka qabanaya? Gabadhe by three by three baa nala qoray. Shan wax sii yilay oo boliiska waa la haystaa bade. Waxay noqotay maxkamaddii maxkamadda badbaadada. Maxay soo noqotay? Bilaa ambiil detainees, sidaasay u kala kacday. Marka annagu waxaanu ku ladnay ilaye iyo Xoosh nin la odhan jiray oo ilaalada ahaa oo aan shabaacadba ka soo bixin ayaa maxkamadda loo dhiibay. Shahaadad ma laha ninkani, ambiilna ma laha maxkamaddu, magaceeduna waa Badbaadada. Afweyne markaa dadka uu leynayo Wuu jilcinay 25 sannadood, 15 sannadood, 5 sannadood, saddexdaasaa raabo raabe ahaa. Midna ka ugu afraadna wuxuu ahaa articleka la yidhaha tennis oo xabsiga iga dhamaan waa la yidhaha, xabsiga waa kama dhamaado, weligii haya forever. Dee waanu yaabno, qisadii baan ka yaabaano. Waar maxkamadan waalan ee ah maxkamadda badbaadada haddana bilaa amiilka ah waa maxay waalidan? Oo ninkuna ilaya ciid xidhasha dee maba laha shahaadadii, jaamacad kama soo bixine, ilaalada laga soo wareejiyo taarwalo ahaaye. Dee arrintu siday u socotaa? Waa si raad raacdo dareenka banaankuna waxbuu qabsadaa moogta. Yaa raganimo ninkaagii nacasnimo maxaa baday halkaas ka samey.